بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبايبي دمانتين. Salaan maxay ahaydee aada u qiimo badan oo aada u sharaf badan baa hawada inii soo marinaya. Bacdi salaamna waa ini soo dhaweynayaa. Ilaah subxaana watacaala ha ini barakee, hana ina xifdiye. Xayaakumullah dhammaantiin, wabaaraka Allahu fiikum. Soo dhadhawaada. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Adinkana caafimaadkiina Raxmaanka ha inii siyaadiyo. Intii xanuunsanna Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaaf ha uga dhigo. Intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadooda Raxmaanka ha u nuuriyo, faamiladoodana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa ini soo dhadhaweynaya, maasha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aa mar weliba ay igula socotaan, ee aa mar weliba ay igu soo duceynaysaan. Yani xaqiiqatan haddaa maanta dhan idiin mahad celiye xataa kama daalaayo mahad celintiina. Jazaakum Allahu alfi khayr, jazaakum Allahu alfi khayr, wajazaakum Allahu janna, xabaayibi. Maxay ahayde, maanta waxaan rabay in cabitaan oo aada u fiican, maasha Allah, oo aada u nafaqo badan ah inila wadaago. Haddii aad tahay hooyo oo maxay ahayde xaamilo ah, haddii aad tahay qof oo dhiig la-aan ay hayso, haddii aad tahay gabar, maxaa la dhahaa, yacni uur isku diyaarinayso, muhiim jiddan waaye gabdhaha markaa uurka isku diyaarinaysaan. Yacni inta aadan uurka aadan qaadin ka hor, jirkaaga maxaa ka maqan, muxuu u baahan yahay inaad barataan oo aada ogaataan maxaa kaa maqan, maxaa ku fiican. Marka dhowr mar waa soo codsateen maruu cuntooyinka oo fiican nala soo wadaag. Marka waxay tahay anaa xoogaa mashquulkayga iska badan yahay, laakiin aada u jeclahay inaa ini caawiyo oo cuntooyinka wan wanaagsan inii wanaagsan gabdhaha uurka isku diyaarinayo ay qaataan inaa inii soo geliyo. Waana dadaali doonaa haddii cabitaano ahaan doonaan iyo hadday maxay ahayde cuntaba ahaan doonaan in aan maxay ahayde ay inii soo geliyo. Marka muhiim jiddan waaye inta aada uurka isku diyaarin ka hor in jirkaaga aad nafaqeyso, waayo haddaada jirkaada aada nafaqeyn oo adoo fitamiinada qaar ee jirkaaga ka maqan yihiin, macaadinta qaar ah uur yeelato, waxaa laga yaabaa xataa, yacni laa samax Allah, in uurkaas uu kaasoo laabto, way dhici kartaa. Ama marka oo walaca aa ku tacbaanto, gabdhaha qaar xataa walaca waxaa u sababeynayo yacni jirkooda waxyaabaha qaar ka maqan oo marka hore ismaysan nafaqeynaysaa, tacbaan awi ay noqonaysaa gabadha, ma garateen? Marka waxaa wanaagsan ka hor inaa isnafaqeyso maxaa ku fiican. Inta waxaa ku haysanaa, sidaa ujeedaanba xabiibaati, betrafa haysanaa ama beetis ama beetroot waxaa u taqaanaa, laba xabo. Yani xaqiiqatan bahalkan aad u nafaqa badan yahay. Haddaa dhiig la-aan aad tahay, 2 weeks haddaa wado, waxaa laga yaabaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhakhtarka xataa inuu ku dhaha maxaa cuntay. Yacni dhiigga aadaa loogu soo dhiig celiyaa. Markaa isticmaalaysaan sokor ha isaga darina, asagaaba mac sokor uma baahno. Wax weliba oo aad nafaqo ah u rabto ama jirkaaga maxay ahayd wax wanaagsan inaa kaga hesho, weliba si deg deg ah, ma wanaagsana yacni sonkor iyo waxaas inaa isaga darto, ayagoo sidooda ahaa fiican inaa qaadato. Marka hadday dhiig celin ahaan leed waa kusoo dhiig celinaysaa, waayo iron waxaa uga buuxa yacni si khayr alcaadi ah. Vitamin A wuu haystaa, B6 wuu haystaa, wax laga sheekeyn karaayo maaha. Qofkii u baahan anoo ka sheekeynayo channelka uu ku jira asaga keligiis mar aa ka hadlaayo. Sidoo kaleete, maxaa la dhahaa, gabdhaha mar weliba isoo weydiinaya, ceebna ma ahan qofka haddii la qabo oo guri xalaal uu haysto. Gabdhaha, maxaa la dhahaa, ama ragga oo dareenkooda uu hooseeyo, waxyaabaha cuntooyinka loo ammaanay ku jiraan iyo dheecaanada oo maxaa la dhahaa ragga iyo dumarkaba way fahmaysaan, wuu kordhiyaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fa lagama sheekeyn karaayo. Sidoo kale gabdhaha markaa uurka isku diyaarinaysaan waa laidinkula dardaarmaa folic acid, soo maaha, inaad qaadato uurka ka hor iyo uurka maxaa la dhahaa markaa yeelataba. So folic acid wuu haystaa, maasha Allah. Marka alaabtaa lagama sheekeyn karaayo. Hadday wadna xanuun aa qabto, cholesterolka, keliya xanuunka, waxaas dhan waa u fiican yahay. Jir qurux badan haddaa rabto inaa yeelato, timo qurux badan, cidiyo qurux badan, waxaas dhan ujeedaa, maasha Allah. Meeshaas maxay ahayd nooga buuxaan. Ilaahay subxaana watacaala hana siiyey kuwa mar weliba raxmaankooda ku xamdiyo ee ku shukriyo Ilaahay hanaga dhigo. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukru yaa raxmaan daa'iman wa abadan. Fa ayaa la hilmaamin Ilahi subxaana watacaala mar weliba inaa ku shukrisaan oo aa ku xamdisaan. Marka waxaa haysanaa laba xabo iyo karootadaas, labadaas xabo karootada haysta aa haystaa. Ma soo karisa? Maya, ma karinin, waayo waxa markii la kariyo ogaada fawaa'idkiisa waa ku daayay, yani fawaa'idka ama waa ka wada dhimanaya ama wixii way ku yaraanayaan. Marka waxaa fiican asagoo sidiisa ah inaa isticmaasho. Ma isla garane?
Marka alaabtan ku dadaal insha Allah. Dheefshiidka xataa aada ugu fiican yahay. Gabdhaha caadada, maxaa la dhahaa, mar weliba ay ka qaldamaysa, ka wareersan tahay, dhiigga xeydka uu ku fiican yahay. Yani wax laga sheekeyn karaa maaha. Saan hore u sheegayba, haddii aa rabto in maxay ahayde fawaa'idkiisa aa wada ogaato, channelka wuu ku jiraa anigoo kaga hadlaayo. Indhaha xataa wuu fiican yahay. Karootadana fawaa'idkeeda waa taqaanaan. Marka waa shiidanaynaa insha Allah, ila socda hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo. Ani waxaan isticmaalayaa mashiinkan. Haddaada mashiinkan haysanin, ha isdhihin yacni cabitaankan ma samaysan kartid, waa samaysan kartaa. Baytaraafku wuu adag yahay, nacam. Waxaa sameynaysaa marka waa jarjaranaysaa, waa yaryareynaysaa. Ama haddaa still aa ka cabsanayso in maxay ahayd mashiinka uu kaa halaabo, waxaa samayn kartaa bahasha oo karootada iyo waxyaabahaas ma aragtay lagu hoolo, intaa ku hoolato baytaraafka yacni kadib aa shiidan kartaa tartiibtaada. Biyo yaroo qiyaas ku darso. Waxaana marka biyaha laga buuxiyo, yani waxaa fawaa'idkiisaas xataa waa ku daaye. Fa bismi illaahi raxmaani raxiim, waa bilaabanaynaa in maxay ahayd aa shiidano. Bismillaah. Bismillaah, waa isku soo laabanay. Waa kanaa, wuxuu iisoo noqotay koobkan yarkuu ii noqda, maasha Allah. Intii yani ani biyo kumaanan darin, soo maaha? Maasha Allah, tabaarak raxmaan, nafaqoo dhan aa maxay ahayd ku idil meeshaan, alxamdulilah. Fa sameysta tartiib, maasha Allah, jirkaaga yani maxaa la dhahaa, haddaa hooyo uur tahay, haddaa maxay ahayd hooyo nuujinaysa aad tahay, intaba waa ku anficaysaa. Iyo hooyo maxay ahayd uur isku diyaarinaysa, iyo haddaa gabar tahayba ama waalidkaa u samaysanaysa, intaba haddaa wiil tahay, intaba maxay ahayde yani waa ina caawinaysaa. Alaab waxaa waay aada u nafaqa badan. Sida hore u sheegayna, qofkii betraafka u baahan fawaa'idkiisa channelka wuu ku jira insha Allah, dib u raac. Meel weliba aad joogtaan, kheer iyo baraka iyo farxad Ilaahi subxaana watacaala ha ina siiyo. Raxmaanka waxayna dhibo inima tuso. Inti maxay ahaydee dhibaataysan ama kurba hayso ama xanuunsanaysa, Ilaahay subxaana watacaala wax kheyr qaba ha ugu bedelo. Adduunyada farxad ku noolaada insha Allah, iyo baraka iyo nimco, aakhirana dhammaanteen jannatulfirdows alaclaa. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, axbaab qalbi. بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبايبي دمانتين. Salaan maxay ahaydee aada u qiimo badan oo aada u sharaf badan baa hawada inii soo marinaya. Bacdi salaamna waa ini soo dhaweynayaa. Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakee, hana ini xifdiye. Xayaakumullah dhammaantiin, wabaaraka Allahu fiikum. Soo dhadhawaada. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Adinkana caafimaadkiina Raxmaanka ha inii siyaadiyo. Intii xanuunsanna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaafa uga dhigo. Intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadooda Raxmaanka ha u nuuriyo, faamiladoodana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa ini soo dhadhaweynaya, maasha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aa mar weliba ay igula socotaan, ee aa mar weliba ay igu soo duceynaysaan. Yani xaqiiqatan haddaa maanta dhan idiin mahad celiye xataa kama daalaayo mahad celintiina. Jazaakum Allahu alfi khayr, jazaakum Allahu alfi khayr, wajazaakum Allahu janna, xabaayibi. Maxay ahayde, maanta waxaan rabay in cabitaan oo aada u fiican, maasha Allah, oo aada u nafaqo badan aa inila wadaago. Haddii aad tahay hooyo oo maxay ahayde xaamilo ah, haddii aad tahay qof oo dhiig la-aan ay hayso, haddii aad tahay gabar maxaa la dhahaa yacni uur isku diyaarinayso, muhiim jiddan waaye gabdhaha markaa uurka isku diyaarinaysaan. Yacni inta aadan uurka aadan qaadin ka hor, jirkaaga maxaa ka maqan, muxuu u baahan yahay inaad barataan oo aada ogaataan maxaa kaa maqan, maxaa ku fiican. Marka dhowr mar waa soo codsateen maruu cuntooyinka oo fiican nala soo wadaag. Marka waxay tahay anaa xoogaa mashquulkayga iska badan yahay, laakiin aada u jeclahay inaa ini caawiyo oo cuntooyinka wan wanaagsan inii wanaagsan gabdhaha uurka isku diyaarinayo ay qaataan inaa inii soo geliyo. Waana dadaali doonaa haddii cabitaano ahaan doonaan iyo haddii maxay ahayd cuntaba ahaan doonaan in aan maxay ahayd ay inii soo geliyo. Marka muhiim jiddan waaye inta aada uurka isku diyaarin ka hor in jirkaaga aad nafaqeyso, waayo haddaada jirkaada aada nafaqeyn oo adoo fitamiinada qaar ee jirkaaga ka maqan yihiin, macaadinta qaar aa uur yeelato, waxaa laga yaabaa xataa yacni laa samax Allah in uurkaas uu kaasoo laabto, way dhici kartaa. Ama marka oo walaca aa ku tacbaanto, gabdhaha qaar xataa walaca waxaa u sababeynayo yacni jirkooda waxyaabaha qaar ka maqan oo marka hore ismaysan nafaqeynaysaa, tacbaan awi ay noqonaysaa gabadha, ma garateen?
Marka waxaa wanaagsan ka hor inaa isnafaqeyso. Maxaa ku fiican? Inta waxaa ku haysanaa, sida ujeedaanba xabiibaati, beetraafa haysanaa ama beetis ama beetroot waxaa u taqaanaa, laba xabo. Yani xaqiiqatan bahalkan aad u nafaqa badan yahay. Haddaa dhiig la-aan aad tahay, 2 weeks haddaa wado, waxaa laga yaabaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhakhtarka xataa inuu ku dhaha, "Maxaa cuntay?" Yani dhiigga aadaa loogu soo dhiig celiyaa. Markaa isticmaalaysaan, sokor ha isaga darina, asagaaba mac sokor uma baahno. Wax weliba oo aan nafaqo ah u rabto ama jirkaaga, maxay ahayd, wax wanaagsan inaa kaga hesho, weliba si deg deg ah, ma wanaagsano yacni sonkor iyo waxaas inaa isaga darto. Ayagoo sidooda ahaa fiican inaa qaadato. Marka hadday dhiig celin ahaan leed, waa kusoo dhiig celinaysaa, waayo iron waxaa uga buuxa yani si khayr alcaadi ah. Vitamin A wuu haystaa, B6 wuu haystaa. Wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Qofkii u baahan anoo ka sheekeynayo, channelka uu ku jira asaga keligiis mar aa ka hadlaayo. Sidoo kaleete, maxaa la dhahaa, gabdhaha mar weliba isoo weydiinaya, ceebna ma ahan qofka haddii la qabo oo guri xalaal u haysto. Gabdhaha, maxaa la dhahaa, ama ragga oo dareenkooda uu hooseeyo, waxyaabaha cuntooyinka loo ammaanay ku jiraan iyo dheecaanada oo, maxaa la dhahaa, ragga iyo dumarkaba way fahmaysaan, wuu kordhiyaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fa lagama sheekeyn karaayo. Sidoo kale gabdhaha markaa uurka isku diyaarinaysaan, waa laidinkula dardaarmaa folic acid, soo maaha, inaad qaadato uurka ka hor iyo uurka, maxaa la dhahaa, markaa yeelataba. So folic acid wuu haystaa, maasha Allah. Marka alaabtaa lagama sheekeyn karaayo. Hadday wadna xanuun aa qabto, cholesterolka, keliya xanuunka, waxaas dhan waa u fiican yahay. Jir qurux badan haddaa rabto inaa yeelato, timo qurux badan, cidiyo qurux badan, waxaas dhan ujeedaa, maasha Allah. Meeshaas maxay ahayd nooga buuxaan. Ilaahay subxaana watacaala hana siiyey kuwa mar weliba raxmaankooda ku xamdiyo ee ku shukriyo Ilaahay hanaga dhigo. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukru yaa raxmaan daa'iman wa abadan. Fa ayaa la hilmaamin Ilahi subxaana watacaala mar weliba inaa ku shukrisaan oo aa ku xamdisaan. Marka waxaa haysanaa laba xabo iyo karootadaas. Labadaas xabo karootada haysta aa haystaa. Ma soo karisa? Maya, ma karinin, waayo waxa markii la kariyo, ogaada, fawaa'idkiisa waa ku daayay. Yani fawaa'idka ama waa ka wada dhimanaya ama wixii way ku yaraanayaan. Marka waxaa fiican asagoo sidiisa ah inaa isticmaasho. Ma isla garane? Marka alaabtan ku dadaal, insha Allah. Dheefshiidka xataa aada ugu fiican yahay. Gabdhaha caadada, maxaa la dhahaa, mar weliba ay ka qaldamaysa, ka wareersan tahay, dhiigga xeydka uu ku fiican yahay. Yani wax laga sheekeyn karaa ma aha. Saan hore u sheegayba, haddii aa rabto in, maxay ahayde, fawaa'idkiisa aa wada ogaato, channelka wuu ku jiraa anigoo kaga hadlaayo. Indhaha xataa wuu fiican yahay. Karootadana fawaa'idkeeda waa taqaanaan. Marka waa shiidanaynaa, insha Allah. Ila socda hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo. Ani waxaan isticmaalayaa mashiinkan. Haddaada mashiinkan haysanin, ha isdhihin yacni cabitaankan ma samaysan kartid. Waa samaysan kartaa. Baytaraafku wuu adag yahay, nacam. Waxaa sameynaysaa marka, waa jarjaranaysaa, waa yaryareynaysaa. Ama haddaa still aa ka cabsanayso in, maxay ahayd, mashiinka uu kaa halaabo, waxaa samayn kartaa bahasha oo karootadii iyo waxyaabahaas, ma aragtay, lagu hoolo. Intaa ku hoolato baytaraafka, yacni kadib aa shiidan kartaa tartiibtaada. Biyo yaroo qiyaas ku darso. Waxaana marka biyaha laga buuxiyo, yani waxaa fawaa'idkiisa as xataa waa ku daayay. Fa bismi Illaahi raxmaan raxiim, waa bilaabanaynaa in, maxay ahayd, aa shiidano. Bismillaah. Bismillaah, waa isku soo laabanay. Waa kanaa, wuxuu iisoo noqotay koobkan yarkuu ii noqda, maasha Allah. Intii yani ani biyo kumaanan darin, soo maaha? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nafaqoo dhan a, maxay ahayd, ku idil meeshaan, alxamdulilah. Fa sameysta tartiib, maasha Allah. Jirkaaga yani, maxaa la dhahaa, haddaa hooyo uur tahay, haddaa, maxay ahayd, hooyo nuujinaysa aad tahay, intaba waa ku anficaysaa. Iyo hooyo, maxay ahayd, uur isku diyaarinaysa, iyo haddaa gabar tahayba ama waalidkaa u samaysanaysa, intaba, haddaa wiil tahay, intaba, maxay ahayde, yani waa ina caawinaysaa. Alaab waxaa waay aada u nafaqa badan. Sida hore u sheegayna, qofkii betraafka u baahan fawaa'idkiisa channelka wuu ku jira, insha Allah. Dib u raac. Meel weliba aad joogtaan, kheer iyo baraka iyo farxad Ilaahi subxaana watacaala ha ina siiyo. Raxmaanka waxayna dhibo inima tuso. Intii, maxay ahaydee, dhibaataysan ama kurba hayso ama xanuunsanaysa, Ilaahay subxaana watacaala wax kheyr qaba ha ugu bedelo. Adduunyada farxad ku noolaada, insha Allah, iyo baraka iyo nimco. Aakhirana dhammaanteen Jannat lfirdows alaclaa. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, axbaab qalbi.